Isla wararka ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanu ku guda jirnaaye. Madaxweynaha oo ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkaa waxa uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna uu ku ammaanay sida wanaagsan ee bulshada ay ugu khidmeeyaan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdishakuur Cigalle.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo wada tashi ah kula qaatay magaalada Baydhabo odayaal iyo duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa ku ammaanay kaalinta ay ka geysanayaan taabagelinta howlaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada deegaanadani. Madaxweynaha ayaa dul istaagay sida shacabka ay uga dhugo nugul yihiin duubabkooda dhaqanka, taasoo ay tahay in lagu xoojiyo dowladnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey odayaasha dhaqanka ee uu la kulmay kaalinta ay ka qaateen samata bixinta dalka, iyagoona usoo dhabar adeegay dadkooda wakhti ay jireen duruufo aada u adag. Dhankooda duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha waxa ay uga warbixiyeen xaaladda guud ee deegaanada Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyagoona la wadaagay talooyin iyo aragtiyo ay qaab dib u xoreyn ah degmooyinkaasi ay uga qayb qaadanayaan, kuwaasoo hadda gacantooda ku jira kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahi Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalintii labaad ku sugan magaalada Baydhabo, waxa uuna kulamo wada tashi ah iyo is-xog wareysi ah la yeelanaya hoggaanka iyo waxgaradka deegaanadaasi. Cabdishakuur Faarax Cigale, wararka RTN, magaalada Nairobi.